Iyadoo la taagan yahay wadda jaama, Emil iyo aabihiisa ayaa muran ka dhex bilaabmay, sababtoo ah Emil waqti hore ma uusan isdiyaarin, isaga ayaana sabab u ah inay jaamkan galaan. Ugu dambeyntii Emil wuu ka daalay canaanta aabihiisa, wuxuuna ka degay gaariga. Sidaas darteed Francois ayaa ka daba baxay wiilkiisa. Waqtigaas waxay arkeen gaari ambalaas oo gariiraya, halka qaylo dheer laga maqlo gudaha gaariga. Isla markiina daaqadda ayaa lasoo jebiyey. Francois wuxuu jiiday Emil iyagoo ku dhuumanaya baabuurta hoostooda, halka ambalaasta uu ka soo baxay nin xayawaan ah oo haaf shimbirka ah, haafka kalena bani aadam. Askarta amniga ayaa u degdegay inay soo qabtaan ninkan isbedelay, kaasoo ku dhibaatoonaya dhaawacyadii soo gaaray, isagoo xitaa qaylinaya. Codkiisa argagax leh wuxuu cabsigeliyey qof walba oo jaamka taraafikada ku xayirnaa. Ninka bahalka ahaa ayaa ku guulaystay inuu saraakiisha ka adkaado, kadibna wuu cararay. Waqti kadib Emil iyo Francois ayaa soo gaareen isbitaalka si ay u arkaan dhakhtarka daaweynaya Emil hooyadiisa Lana, oo sidoo kale isu bedeshay xayawaan. Waxaa soo baxaysa in labadii sane ee lasoo dhaafay dad badan ay si lama filaana u bilaabeen inay isku bedelaan qaab xayawaan oo kale. Inta badan waxay isaga mid ahaayeen inay rabshado iyo dhibaatooyin abuuraan. Mas-uuliyiintu waxay isku dayayaan inay dhammaantood qabtaan oo ay ku karantiilaan xarumo gaar ah, halkaas oo dadka isbedela la siiya daawooyin inta laga baranayo dabeecadooda. Dadka badankood waxay ka baqayaan kuwa bahalka isku bedelay, waxayna rabaan in la xiro. Emil ma raba inuu arko hooyadiisa, sababtoo uu ka cabsaday tan iyo markii ay si lama filaana uga xagatay wejiga. Laakiin Francois wuxuu ku adkaysanaya inay weli tahay qof qoyska ka tirsan. Dhakhtarada waxay sharxaysaa in xarun karantiil oo cusub oo weliba horumarsan laga furay koonfurta, halkaas oo Lana loo wareejin doono. Francois ayaana si dhaqso ah u ogolaaday fikraddan. Wuxuu doonayaa inuu halkaas u guuro si ay u bilaabaan nolol cusub oo ka fog dadkii hore u yaqaanay Lana. Markii ay galeen qolka Lana, Emil wuxuu arkay dhammaan xagtimaha darbiyada ku yaala. Francois wuxuu la fadhiistay oo uu la hadlay xaaskiisa isbedeshay, laakiin Emil uma malaynaya inay fahmi karto hadallada ay ku hadlayaan. Isbuucyo kadib Emil, Francois iyo eygooda waxay u guureen gurigooda cusub ee keenta u dhowaa. Muuqaalka xiga, Emil wuxuu bilaabay inuu aado iskuulka. Markii macalinka uu ardayda baray ardaygan cusub, Nina waxay weydiisay su'aalo tiro badan oo aan muhiim ahayn. Emil wuxuu go'aansaday inuu been sheego, wuxuuna sheegay in hooyadiisa ay dhimatay, wuxuuna raaciyay in dhaawac wejiga ka soo gaaray uu sababay shil baabuur. Habeenkii dambe hilaac weyn ayaa kusoo dhacay magaalada. Korontada way baxday, Emilna waxaa soo toosiyey codka hilaaca iyo dabeelaha. Wuxuu aaday daaqadda si uu u hubiyo, wuxuuna ka naxay markii uu arkay nin xayawaan isku bedelay oo bannaanka taagan. Laakiin isla markii uu Francois korontada shiday, xayawaankii wuu qarsoomay. Maalintii xigtay waxay heleen micitaan degdeg ah, waxayna u ordeen harada magaalada u dhoweed, halkaas oo booliska iyo dabdemiska ay xireen goobta oo idil. Waxaa soo baxaysa in duufaanta ay sababtay in ambalaasta ay waddada ka baxdo ayna ku dhacda harada. Markii ay arkeen askarta oo soo saarayaan meydka qof xayawaan isku bedelay, Francois wuxuu ka cabsanaya inay xaaskiisa noqoto, sababtoo ah kani wuxuu ahaa ambalaasta dhammaan dadkii isbedelay u waday xarunta cusub ee karantiilka. Haddana kala bar ayaa dhinteen, halka kuwa kalena ay baxsadeen. Booliska waxay qabteen Francois oo quus taagan isagoo u qaylinaya xaaskiisa, balse sarkaalad Julia ayaa u xaqiijisay inaysan helin meydka Lana, sidaas darteed laga yaabay inay ku dhuumatay meel keenta ka mid ah. Markii ay guriga kusoo laabtay, Francois wuxuu bilaabay inuu dharkeeda qaar ka mid ah ku wara geedaha ku wareegsanaa guriga, isagoo rajaynaya in Lana ay soo urin doonto carafta dharkeeda. Maalintii xigtay inta lagu jira fasalka, macalinka jimicsiga ayaa fasal ku amray inay ciyaaraan xarig jiidis. Kooxda Emil oo dhan ayaa isla markiiba dhulka ku dhaceen markii laga reebay isaga. Waxaa la yaab leh inuu awood u leeyahay inuu keligiisa jiido xarigga waqti ku filan oo ay asxaabtiisa dib ugu soo laabtaan, kadibna ay ku guuleystaan ciyaarta. Guusha kadib qof walba wuxuu la dhacsanaa xoogga Emil, waxaana lagu martiqaaday xaflad ay qaban rabeen. Si kastaba ha ahaatee, Emil wuxuu aad ugu mashquulsan yahay baaritaanka farihiisa, wuxuuna u degdegay gurigiisa. Markaas ayuu isticmaalay cijijaraha si uu wax uga soo jiido cijiyihiisa hoostooda, isagoo xanuun la qaylinaya. Wuu naxay markii uu arkay cijiye yar oo kasoo hoos baxaya cijiyihiisa, taasoo la micnaa inuu si tartiib tartiiba isugu bedelaya bahal. Kadib wuxuu hubiyaa lafdhabartiisa isagoo fiirinaya maraayadda, wuxuuna arkay in qaabka lafdhabartiisa ay isbedelayso. Isagoo naxsan si degdeg ayuu waxyaabihii kasoo go'ay ugu tuuray godka musqusha ka hor intuusan gelin baraakada si uu u qubaysto. Eygiisa ayaa sidoo kale la galay baraakada. Dhaga kale, Francois ayaa subermarketka kula kulmay Julia, waxaynu sheegtay inay faraha kala baxeen raadinta dadkii isbedelay, sababtoo ah dowladda waxay ballan qaaday inay u dirayso ciidamada milatariga. Sida iska cadna waxay rabaan inay soo afjaraan dadkii isku bedelay xayawaanada. Si lama filaana waxay maqleen qaylo, sababtoo ah macaamiishu waxay arkeen qof isbedelay. Julia waxay ku amartay asxaabteeda inay ka baxaan dukaanka, laakiin Francois wuxuu raadinaya qofkii isbedelay si uu u hubiyey inay tahay xaaskiisa Lana. Bahalka wuxuu noqday mid gaajaysan oo doonaya keliya inuu cuno kalluunka. Markii ay ogaatay in la arkay, waxay bilowday inay baxsato, waxayna Julia kusoo tuuraysay baakadaha cuntada. Waxay sii waday alaabaha ay kusoo tuuraysay, laakiin tani kuma filna inay joojiso sarkaale tababaran. Sidaas darteed Julia ayaa ku booday, waxayna ku guulaysatay inay qabato. Francois wuxuu fiiriyey miiska raashinka hoostiisa, wuxuuna arkay qof kale oo isbedelay oo cabsanaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan booliska u sheegin. Maalintii xigtay Emil wuxuu aaday xafladda, wuxuuna bilaabay inuu baashaalka dhinaciisa ka wado. Ardayda fasalka la dhigata waxay ku faraxsanaayeen seefaha uu keenay ninka soo bandhigi raba riwaayadda ka dhacaysa iskuulka bisha soo socota. Si lama filaana Emil wuxuu bilaabay inuu khamriga ku xanuunsado, wuxuuna ka dhacay kursigii uu fadhiyey. Nina waxay siisay daawo. Emil lama jooji karin inuu leefo gacanteeda, taasoo keentay in kuwa kale ay jahwareeraan. Isagoo ceebaysan oo xishood dareemaya, Emil wuxuu u dhaqaaqay keenta isagoo maqlaya cododka ay samaynayaan dadkii isbedelay. Subaxdii xigtay Emil wuxuu ka soo toosay meel u dhow harada. Markii uu maqlay codka doon dhex maraysa biyaha, wuxuu afkiisa ku arkay dhiig, isla markiina wuu tufay ka hor intuusan bixin. Markii uu gurigiisa kusii wajahnaa, wuxuu dareemay wareer. Wuxuu u orday musqusha, wuxuuna afkiisa ka soo saaray baal shimbir, taasoo ka dhigan inuu xalay cunay shimbir nool. Kadib Francois iyo Emil waxay iska indhatireen digniinta booliska, waxayna aadeen keenta si ay u raadiyaan Lana. Emil wuxuu aabihiisa weydiiyey sida uu dareemay markii Lana ay bilowday inay isbedesho. Francois wuxuu sharaxay in Inuusan weligiis dareemin cabsi. Weli waxay ahayd xaaskiisa, keliya wax yar ayay isbedeshay. Markii habeenka la gaaray, waxay sii wadeen raadinta xaaskiisa iyagoo daaqadaha ka qaylinaya. Waxay sidoo kale u daareen heesta ay ugu jecleed, weliba cod dheer. Markii ay daaleen kadib, waxay gabagabadii seexdeen gaariga dhexdiis. Subaxdiina Emiil wuxuu arkay in cijihiisa ay mar kale isbedelayaan. Si lama filaana eygiisa ayaa cararay, Emiil ayaana ka daba baxay, laakiin wuxuu arkay cunug yar oo isbedelay oo geed korkiisa saaran. Waqtigaas ninkii shimbirta isku bedelay ayaa kusoo booday Emiil, wuxuuna bilaabay inuu ku garaaco baalashiisa, halka cijihiisa ay dhaawacayeen garabkiisa, taasoo sababtay inuu dhiig ka yimaado. Si kastaba ahaatee, ninkii hal mar ayuu istaagay markii uu fiiriyey Emiil indhihiisa, wuxuuna ogaaday inuu isaguna yahay qof isbedelay. Qaylada Emiil waxay ka dhigtay Francois inuu usoo ordo dhanka wiilkiisa. Wuxuu hore u qaatay alwaax isagoo ugu hanjabaya ninkii shimbirta isku bedelay. Markii ay dib ugu soo laabteen gaariga, Francois wuxuu ku dhawaaqay inay aadi doonaan isbitaalka, laakiin Emiil wuu diiday, sababtoo waxaa la ogaan doonaa runta. Murankooda wuxuu sababay inay ku dhawaadaan inay dilaan faras waddada maraysay, laakiin Francois ayaa joojiyey gaariga waqtigii ku habboonaa, waxayna ogaadeen inay yimaadeen iskuulka fardaha lagu barto. Booliska way joogeen. Juliana waxay sharaxaysaa in nin isbedel uu soo weeraray fardaha. Sidaas darteed Francois wuxuu fursad u helay inuu weydiistay ixsaan ah in wiilkiisa dhaawac laga daaweeyo. Kalkaaliye ciidan ayaa Emiil ka tolay dhaawaca, wuxuuna uga sheekeeyey in eygiisa uu ka qaniinay garabka. Markii uu guriga yimid, Emiil wuxuu dhaawac ka feeday faashada, wuxuuna bilaabay inuu leefo nabarka meeshii dhaawacnayd. Waqti kadib, fasalka sheebaarka, Emiil wuxuu arkay in Nina ay xirantahay silsilad leh baal la mid ah kan afkiisa uu ka soo saaray. Markii uu weydiiyeyna, waxaa hadalkooda maqlay macalinka. Kadib diiradda ma uusan saari karin howsha uu qabanayo, sababtoo waxaa mashquuliyey qaylada bakaylayaasha. Ugu dambeyntii wuu u dulqaadan waayey, wuxuuna ku qayliyey bakaylayaashii isagoo u sheegay inay aamusaan. Kadib fasalka, Emiil wuxuu ku dhibaatoonaya wadista baaskiilka sababo la xiriira isbeddelka jirkiisa. Nina waxay isku dayday inay caawiso, xitaa waxay ku martiqaaday gurigeeda. Intii ay u diyaarinayso cunto fudud, Emiil wuxuu furay qaboojiyaha, wuxuuna arkay shimbir dhimatay. Sidaas darteed Nina waxay sharaxday inay ka heshay albaabkeeda hortiisa xafladda kadib. Baalka shimbirtana waxay u isticmaashay katiinad ahaan. Emiilna wuxuu hadda ogaaday inuusan cunin shimbirta, wuxuuna hadiyad ahaan uga tagay Nina. Nina waxay sheegtay inay cunto ahaan u sii doonto mid ka mid ah dadkii isbedelay. Kadib Emiil wuxuu galay harada, wuxuuna gacmihiisa kusoo qabsaday kalluun. Dhacdadanna waxaa aragtay haweeney deriskooda ah. Kadib wuxuu raadiyey ninkii shimbirta ahaa ee isku dayaya inuu duulo oo dhulka ku dhacaya marar badan. Emiil wuxuu kalluunka siiyey isaga, kadibna wuxuu ogaaday inuu isku bixiyey magaca Fix, sababtoo ma xasuusan karo magaciisa saxda intuusan isbedelin ka hor. Markuu arkay nabarada soo gaaray Fix intuu isku dayay inuu duulo, Emiil wuxuu u sheegay inay jirto meel ammaan ah oo uu ku tababaran karo, wuxuuna Fix u waday harada biyaha. Kadib markii Emiil uu ka saaray dhammaan geedaha biyaha si uu uga ilaaliyo dhaawacyo badan, Fix wuxuu ogolaaday inuu halkaas ku tababarto. Fiidkii Emiil wuxuu isku dayay inuu gurigiis ku aado baaskiilka, laakiin mar walba wuxuu ku dhacay dhulka. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu baaskiilka uga tago keenta, aabihiisna uu u sheegay in baaskiilka la xaday. Meel baar uu Francois ka shaqaynayay, wuxuu ogaaday in milkiilaha uu sameeyey funaanado ku calaamadaysan nacaybka dadkii isbedelay, taasoo Francois ka dhigaysa inuu xanaaqo. Kadib wuxuu funaanada ku tuuray qashinka, islamarkiina wuxuu codad ka maqlay barxadda dambe. Markiiba si lama filaana wuxuu u arkay nin isbedelay kaasoo dhulka ku riday Francois. Francois wuxuu isku dayay inuu si nabada xaaladda ugu dejiyo, laakiin wuxuu arkay mid labaad oo ka baxsanaya albaabka. Waqtigaas mid ka mid ah shaqaalaha ayaa makhluuqaadkan u qaatay ul, laakiin shaqaalihii ayaa dareemay in qofkii isbedelay oo horteeda taagan uu yahay mid ka mid ah qaraabadeeda. Iyada iyo Francois waxay isku dayeen inay makhluuqaadka dib ugu celiyaan kaymaha, laakiin bahalkii ayaa argagaxay, wuxuuna u orday wejiga hore ee baarka, taasoo keentay in qof walba uu argagaxo. Isagoo aaminsan in bahalka kale uu noqon karo xaaskiisa Lana, Francois wuxuu u orday keynta, wuxuuna arkay xaaskiisa oo si dhammaystiran isugu beddeshay oorso, taasoo cod dheer samaysay ka hor intaysan bixin. Maalintii dambe, intii lagu jiray xilligii qadada, Emiil wuxuu dareemay shay afkiisa ku jira oo si lama filaana ayuu u tufay ilig. Asxaabtiisa ayaa ka naxeen dhacdadan, sidaas darteed wuxuu ku qanciyey inay tahay ilig hore oo caabuqsanayd. Galabtii wuxuu booqday Fix, kaasoo si isdabajooga ugu dhacay biyaha, isagoo isku dayaya inuu barto siduu u duuli lahaa. Markii Fix uu nastay, Emiil wuxuu eegay dhaawacyadiisa, wuxuuna ka qaaday faashada wejigiisa, isagoo ogaadeen dhakhaatiirta ay sameeyeen qalin halis ah si ay uga saaraan afka shimbirta oo markaas u soo baxaya Fix. Fiidkii Julia waxay isku raaceen Francois keenta si ay uga caawiso raadinta xaaskiisa Lana, waana inay dhuuntaan mar kasta oo ay arkaan gaari boolis ah oo agmaraya. Ugu dambeyntii ma aysan helin wax xaywaan ah, laakiin Francois wuxuu ka naxay markuu arkay baaskiilkii Emiil. Markii uu guriga ku soo laabtay, Francois wuxuu ogaaday in saxanka musqusha uu xiran yahay, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu qashinka ka saaro tubada si uu u faarujiyo. Wuxuu ka helay timo badan iyo cijiyo, taasoo ugu dambeyntii ka dhigtay inuu ogaado Emiil inuu isna isbedelayo. Markii Emiil uu guriga yimid, Francois wuxuu tusay cijiyihiisa iyo baaskiilka, laakiin Emiil wuu inkiray wax walba. Francois wuxuu xiray albaabka guriga, wuxuuna diiday inuu galo ilaa uu ka qirto. Sidaas darteed Emiil wuxuu isku dayay inuu baxsado. Francois oo quus taagan ayaa ka daba orday oo dhulka ku riday, isagoo si adag isugu duubaya Emiil. Subaxdii xigtay, Emiil si toos ah ayuu uga cunay saxankiisa halkii uu isticmaali lahaa farkeeto, laakiin Francois wuxuu muujiyey taageero. Wuxuu kaloo siiyey daawada Lana si Emiil uu u xakameeyo dhaqamadiisa inta uu fasalka ku jiro. Kadib Francois wuxuu hubiyey Emiil afkiisa, wuxuuna xaqiijiyey in ilkaha gadaal ay ku yaalaan. Hadda si aysan kuwa kale u arkin, wuxuu xasuusiyey wiilkiisa inuu maalin kasta iska jaro cijiyaha, dhagahana uu gashto suuf ka hor intuusan timihiisa ku daboolin. Ugu dambeyntii Francois wuxuu Emiil tusay sida loo isticmaalo kareemka timaha, la isagana xiira timaha jirkiisa ku soo badanaya. Habeenkii Emiil wuxuu telefoonka la sheekaystay Nina isagoo lugeynaya guriga banaankiisa. Wuxuu Nina ka codsaday inay qayliso. Markii ay qaylisayna, wuxuu la yaabay inuu ogaaday inuu ka maqli karo meesha uu joogo. Maalintii xigtay Emiil wuxuu booqday Fix, wuxuuna xaqiiqsaday inuusan hadda hadli karin, wuxuuna keliya samayn karaa codadka shimbiraha. Kadib Markii Emil uu laabta geliyey, Fix wuxuu fuulay geed, kadib wuu booday isagoo shaaca ka qaadaya inuu ugu dambeyntii awood u leeyahay inuu duulo. Kadib Emil wuxuu aaday xafladdu aabihiisa howlwadeennada ka mid yahay. Faransuwa ayaa aad uga xanaaqay midaan, sababtoo Emil waxay ahayd inuu isqariyo. Waxaana intaas xigay muran si dhaqsa isugu bedelay dagaal. Emil ayaa aabihiisa garabka ka qaniinaya ilaa Faransuwa uu u hanjabay maqas. Isagoo xanaaqsan oo wareersan, Emil wuxuu u baxay banaanka, wuxuuna la kulmay Niina oo ku martiqaaday inay iskula soo lugeeyaan beeraha dhexdooda. Kadib socodkaas, Emil wuxuu ku soo laabtay xafladda, wuxuuna aaday musqusha, halkaas uu ku arkay arday ay isku fasal yihiin, kaasoo u sheegay inuu arkay isaga iyo Niina oo beeraha sii galaya. Wiilkan wuxuu daaray cod dheer isagoo wata mashiin yar oo xayawaanada keliya ay maqli karaan, taasoo isla markiiba dhaawacday dhagaha Emil. Emil oo cabsanaya ayaa weeraray wiilka, isagoo uga tagay calaamado xagtimo ah wejigiisa. Emil isla markiiba wuu orday si uu ugu dhuunto keymaha, halka wiilka uu digniin u diray dhammaan dadka deegaanka, taasoo keentay inay hubkooda qaataan oo ay booliska wacaan. Wax yar kadib ey ayaa arkay isagoo dhuumanaya, laakiin Emil ayaa ku qayliyey eyga. Markii la arkay eyga oo ordaya, laba nin ayaa rasaas ku furan jihada uu eyga ka yimid. Qayladhaanta waxay bilowday inay kacdo. Emil si dhaqsaha ayuu u orday intuu awooday, iyadoo dad badan ay kusoo daba jiraan. Markii mid ka mid ah ragga uu ku dhawaa inuu toogto, Fikis ayaa soo muuqday oo ninka dhan kor u qaatay isagoo cijiyihiisa ku dilay. Kadib Fikis ayaa u duulay dhinaca keenta si Emil uu u soo dabaraaco. Gaari boolis ayaa soo daba ceersanayay, Emilna wuxuu ka gudbay harada si uusan gaari u soo gaarin, laakiin raggii niyad jabsanaa ayaa rasaas ku furay, taasoo si murugo leh ugu dhacday Fikis. Emil isla markii wuxuu u orday dhinaca saaxiibkiis, wuxuuna bilaabay inuu ooyo markii Fikis uu ku dhintay hortiisa. Daqiiqado kadib Faransuwa iyo ugaarsatada waxay heleen meedka Fix, laakiin way waayeen Emil. Dhanka kale, magaalada bahal weyn ayaa ku dhuumanaya wadooyinka, halka baabuurta ciidamada ay u socdaan keynta. Maalintii xigtay, Emil wuxuu ku dhuumanaya keenta isagoo cunaya miro kasta uu arko. Fiidkii wuxuu fuulay geed, wuxuuna ku biray koox makhluuqaad ah kuwaasoo habeenkii dhan qayliya. Habeenkii xigay duufaan iyo roob isla socda ayaa bilaabmay, sidaas darteed Emil wuxuu ku dhuuntay god. Wuxuu dareemaya cabsi markii ay u soo dhawaatay Oorso, laakiin wuxuu ogaaday in tani ay tahay hooyadiis, waxayna isa saareen madaxyadood. Kadibna Laana way baxday iyadoo doonaysa in wiilkeeda uu soo dabaraaco. Emil sidaas ayuu sameeyey, wuxuuna ogaaday tiro badan oo dad ah kuwaasoo isbedelay oo ku wada nool hal meel. Isla waqtigaas wuxuu arkay bular cirka lagu ridaayo, taasoo la micnaha in ciidanka ay ogaadeen halka ay joogaan. Emil iyo kuwii kale ee isbedelay waxay isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin askarta waxay isticmaalayaan dhawaaq ay neceb yihiin xayawaanada, taasoo sababaysa inay dhulka ku dhacaan. Midda keliya ee baxsatay waa gabar isbedeshay oo isku qarinaysay geed korkiis. Markii dambe saldhigga booliska, Francois wuxuu ka caawiyey Emil inuu ku qanciyo booliska inuu sarkhaansana oo si lama filaana uu u aaday dhinaca keynta. Si kastaba ahaatee, markii Emil ay ahayd inuu saxiixo waraaqadaha sii deyntiisa, gacantiisa ma qaban karin qalinka oo waxay jeexday waraaqada. Markii ninka booliska u siiyey waraaqad cusub, Emil weli ma awoodin inuu saxiixo waraaqada. Sidaas darteed Francois wuxuu madaxa ku dhuftay ninkii booliska ahaa ka hor intuusan yeerin alaarmiga. Sarkaalka wuu mirbeelay, halka Francois uu isaga shaabadeeyey dukumiintiyada. Kadibna si dhaqsa ayuu u tusay soo dhaweeyaha, waxayna si guula uga soo baxeen saldhigga. Kadib waxay fuuleen gaariga si ay uga baxaan magaalada. Daqiiqado kadib booliska waxay bilaabeen inay soo dabciirsadaan, laakiin Francois wuxuu u ballan qaaday Emil inaysan booliska qaban doonin isaga, wuxuuna si dhaqsa u kaxeeyey baabuurka sida ugu macquulsan, isagoo jebinaya isbaarada si uu u gaaro keynta. Kadib Francois wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu baxsado. Emilna wuxuu sameeyey sidii loo sheegay isagoo faraxsan. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Hubi inaa muuqaalka like saartay, janaalkana subscribe saar. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Mahadsanid.